Haddaan maanta halkan usoo ujeedadan usoo fadhiistaan qeexo, runtii beryihii dhaweyd ee intaan roobku bilaabmin waa tii uu jiri jiray waxaa la yidhaahdo shuban biyoodka. Runtii hawshaasina waxay inta badan ku timaadaa qashinka iyo nadaafadda. Iyo haddaba shirkad waa la keenaa, laakiin hanaan sharciga baa lagu keenaa. Shirkaddan Badbaado baananu rabaa horta bal in bulshada loo qeexba iyadoo horta waxay tahay Badbaado. Anu waxaan aragnay TV-yada maayirkoo ku dhawaaqo awood sheeganayo way soconaysaa leh. War maayir, xasaanad baad sitaa, waa lagu doortay, codkii bulshadaad ku fadhidaa. Dee awoodda kursigu ma aha inay way soconaysaa un la yidhaahdee, inaad waxaan tala xildhibaanadii arrimaha bulshada aad kala tashato, dhakhaatiirtii aad kala tashato, bulshadii rayidka ahaa aad kala tashato, kadibna baahida jirta intaad soo bandhigto bid wax la yidhahda aad bixisata, qandaraaskii aad dejiso, bidhkii tartan uu yeesho, tartan uu yeesho, tartankaasina si xora loogu kala baxo, naado qaran loo sameeyo. Ma ahan way soconaysaa, dee adna kaa socon mayso. Wixii aad tidhahda awood bay soconaysaa, dee socon mayso. Guddoomiye, sharciyad ku fadhiisi, ummadda bal u qeexa, idinkaa mas-uuliyiintii degmadee, waa maxay shirkadda Badbaado? Maxay badbaadinaysaa dee? Ma bala abuur baa mise waa badbaado? Waxan durtadiiba dee imkaaniyaadka ay soo bandhigta waan aragnay, laakiin shaqa ay qabanayaan maanu arkin. Iyagoo dhowr maalmoodba durtadii khilaaf amni baa ka yimiday, hay-adihii amnigaa lagala ordo, odaya dhaqameed baa la yidhi ha xalliyaan. Oday dhaqameedna wax ma xalliyo. De hadduu xallinayo arrimihii kale ee ummadaaba, dee maalin walba madaxa sidaa la isugu jiraa. Wax dadkuba ka degi laayihiin waa arrintan odaya dhaqameedku laleeyahay nin walba biishanaya un. Arrintan shirkadda Badbaado runtii wax badan baa aniga aan ka fahmay, qeexid baan uga baahtay, waan waaye, marjac loo noqdo waan ka waaye. Ma aha uun kambani inta la yidhaahdo dee kambanigan aan keennay baahi aan jirin. Baahi way jirtaa, laakiin baahidu xaggee ka jirtay? Ma dhinaca shirkadaha qashinka mise oo dhinaca dadweynaha? Adduunyada lama arag shaksi intuu qashinkii iska soo saaro, gurigiisii hor dhigto oo gudihiisi intuu nadiifiyo bannaanka dhigta le hay-adaha caalamigii qashinka ha naga qaadaan. Bulshadu haddayna nadaafadda ka shaqaynin, maaha shirkad kama shaqaysa, bulshada waa in lagu wacyigeliyaa nadaafad. Tusaale ahaan, awalba dadku dhibaatay qabeen, iyagoo dawladda hoose waxa sharciyad ah inay ka shaqaysa adeega bulshada ay ka mid yihiin nadaafadda jidadka. Labada shaqo ugu muhiimsan waxa weeyaan inay nadaafadda ka shaqayso, jidadkana dadka u ilaaliso. Caqabadihii jira jidadka la goosanayay, la degayey ama jiingada lagu soo nebi iyadoo laga bixi laayahay, tii nadaafadda markaad qaadi kari weydeen, runtii waad ku saxsanaydeen in maayar Saleebaanu sameeyo kambanigii Horseed inuu sameeyo, oo dakhli badani adiga dawlad hoose ahaan ugu maqan yahay kambaniga Horseed, sida maxkamadaha oo majara habaabin badan iyada dhexdeeda la geliyo. Waxay ka dhaqaaqi weyda taa ahayd dardargelin. Halkaad iyada boodhka ka tumi lahayd ee dardargelin ka samayn lahayd baad tug kala dul keento, khilaafad ku dul samaysa. Waa isla degaan weeyaan, waa magaaladu ha shaqayn weydo. Kambaniga Horseed si fiican buu shaqaynayay muddadii dambe ee Idris laga wareejiyey xilka, Cabdikariin Daahir Fadan intan uu hayo aad bay u shaqaysaa. Runtii indhaha laysma qabto. Yani Cabdikariin waa nin classmate-kayga ahaa buu ahaa, shaksiyaan aad u aqaano, dadnimadana aad ugu wanaagsan buu ahaa. Niman ganacsatoo fiican baa ku jira, ma ahana dad dakhli inta badan raadiya.